Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee furdooyinka oo ku beegan 26-ka Janaayo ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo ganacsato. Ugu horeyn, maamulaha furdada dekedda Boosaaso Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha waaxda furdooyinka ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland Mahad Qambi ayaa ka warbixiyey horumarka ay soo kordhiyeen.
Horumarinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dakhli ururinta iyo soo xereynta canshuuraha beriga iyo baddaba, dhammaan intaba waxay muujinaysaa horumarka uu gaaray maamulka canshuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda, waaxdeeda dakhliga oo hoos imaanaysa Wasaaradda Maaliyadda Puntland. Horumarkaasoo dhan wuxuu hoos yaallaa isna dowladda Puntland oo ugu sarreeyo uguna horeeyo tiigsigeeda mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Dhowr system baa hadda noo hirgelay. Systemkii aad wada ogtihiin, Somsatka aad wada ogtihiin, iskaa waa noo hirgelay oo 100% waa noo hirgelay, oo kaasoo u fududeeyey maxaa ahaa ganacsatada oo dhan u fududeeyey inay maxaa badeecadahoodii meel kasta ay ka soo gelin karaan. Waxaa kale uu fududeeyey maxaa ahaa degadii markii lasoo imaado, maxaa faylkii dheeraa oo tirada badnaa ama waqtigii badnaa oo la sugayey, taana aad buu u fududeeyey sistamadaas.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda ka mahad celiyey horumarka Wasaaradda Maaliyadda Puntland.
Haddaanu ganacsatada nahay, sistamka ganacsiga ee Puntland iyo horumarka ay ka samaysay wasaaradda iyo tiimkeedu aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay in la xuso, taasuna waxay dhiirigelinaysaa in aan kusii dhiirano insha Allahu qaabka waxla degidda iyo inaan badino oo tiradiis aan sii badino.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Maxamed Axmed iyo wasiirkii hore ee dekedaha Puntland Maxamed Majiino ayaa bogaadiyey waxqabadka Wasaaradda Maaliyadda.
Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda horumarinta iyo maareynta dhaqaalaha ee ay gaadhay muddadii hadda xilka hayeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa ganacsatada reer Puntland sida ay dowladooda u garab taagan yihiin oo ay ugala qayb qaataan wixii contribution ah oo dhinacooda looga baahdo. Waa uga mahad celinayaa.
Dowlad ama system dhisan oo diyaar u ah inuu dadkiisa dalkiisa magaranaysa si dawliga ugu shaqeeyo waa inoo dhisan, wax laga mahadceliyo weeye. Waxaan uga mahadcelinayaa mas-uuliyadda guud ee Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku xigaan golihiisa wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa.
Aad bay wasaaraddu mahadsan tahay, maxaa yeelay 3dii sano mushaharooyinkii la waayi jiray hal bil lama waayin. Bil kasta saacaddeediibaa gaadho ayaa waxaa ugu soo dhacaa nin kasta moobilkiisa, hadday askari tahay, hadday wasaarad tahay, dhammaanteed.
Runtii gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ganacsatada iyo dowladdu haddii ay wada shaqeeyaan, waxa weeye wax badan oo horumar ayaa la gaaraya.
Wasiirka Maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa bogaadiyey doorka ganacsatada ee canshuur bixinta.
Ganacsatada waa uga mahad celinaynaa inay canshuurtana bixiyaan, dhaqaale kale oo canshuur ahayna ay dalka ku horumariyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa ballantayadu ahayd inay canshuurta bixiyaan, nagulana xisaabtamaan. Markii aan samaynaynay ay ogolaadeen ganacsatadu canshuurta sales taxka, waxaanu nidhi canshuurtaas haddii Ilaahay idmo waxaanu ku bilaabaynaa waddooyinka oo ku hagaajinaynaa. Sida aad la socotaan, way socotaa lacagtaas. Bishii la bilaabay waa la garanayaa, July miyay ahayd mise August? July ba ahayd baa umalaynayaa. Bil walba lacagtiina soo gashay iyo bil walba lacagtiina soo gashay waddadii aan ku bixinay, intaasaa nal ka yaqaana. $1 hadduu meel ka maro, waxaan idiin sheegaynaa been weyna soo qabta.
Ugu dambeyn.
Madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo ganacsatada ayaa la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin dhiirigelin ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.